Maanta waa maalin Jimca.
Qabriga soo aad, qabriga soo aad, qabri, qabri, qabriga ma.
Wararka naga soo gaaraya qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen degniino ku aadan in meydadka ku aasan xeradaasi laga saaro. Ehelka dadka ku aasan Iskool Buluusiya ayaa la sheegay in lagu amray in dadka kaga aasan qabuuraha ay la baxaan, arrintaasi oo si weyn loo hadalhayo. Qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira dad la aasay muddo dhowr iyo toban sano ka hor, waxaana amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey ehelka dadka ku aasan goobta inay amarka dowladda qaataan, islamarkaana ay meesha ka saaraan.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dadka ku aasan, sida laga soo xigtay ilo xogogaal waa arrintani. Qabuuraha ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo lagu aaso mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa la sheegay in hadda dadka ku aasan ehelkoodu ay arrintaasi fajac ku noqotay, ayna la soo deristay cabsi xoogan. Warbaahinta maxalliga ah oo booqatay qabuuraha Iskool Buluusiya ayaa ogaatay inuu amarka dowladda ka soo baxay uu jiro, qabuurahana lagu arkayo dad la baxaya meydadka dadkooda iyo kuwo kale oo goobta u yimid inay ogaadaan waxa ka socda qabuuraha si ay u qorsheeyaan in dadkooda ku aasan qabuuraha ay la baxaan. Meydadka ilaa hadda laga saaray qabuuraha ayaa weli caddayn tiradooda, balse dadka marxuumiinta ah ee ku aasnaa qabuuraha Iskool Buluusiya ee laga saaray waxaa ku jiray Allah u raxmaday jilaagii caanka ahaa ee Ajakis oo sannado ka hor ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoyska marxuum Ajakis oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa ay sheegeen inuu soo gaaray amarka dowladda, islamarkaana ay qabuuraha ka saareen Ajakis oo dhowr sano ka hor lagu aasay qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in ay diyaariyeen goob kale oo loogu talagalay in lagu aaso. Arrintan ayaa ceeb ku noqon doonta dowladda Soomaaliya waa haddii uu jiro amarkan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aad u hadaleysa amarka cusub ee la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan in qabuuraha Iskool Buluusiya laga saaro dadka ku aasan, waxaana jiro xogo hoose oo sheegaya in dhulkan la rabo in laga dhiso guryo, walow aanan lahayn sugnaanshaha warkan. Sidaan oo kale waxaa la xusuustaa in dhowaan qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Tareedisha ama kilomitir 13 la sheegay in dhulkaas la gatay, islamarkaana dadka ku aasan laga baxsho, iyadoo la xusuusto in tiro dad ah oo ku aasanaa qabuurahaasi ay ka saaraan dadkooda oo ku aasanaa, balse waxaa arrintaasi beeniyey qoyska Macalin Nuur. Dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaado ay ka wado dhulboob xoogan, iyadoona buuqa ka dhashay dhulboobka ay maalmihii lasoo dhaafay ka tagnayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Amarka la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan in meydadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya laga saaro iyo cabsi xoogan ku abuurtay ehelka dadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedan culus ee loo jeediyey oo ku aadan in dowladda ay bixisay amarka dadka ku aasan in laga saaro qabuuraha Iskool Buluusiya. Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.